والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee madasha ku sugan, odayaasha iyo waxgaradka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed naga dhigay baa mahadleh. Oo ay mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh oy u sugnaatay. Ilaahay nimcooyinkuna siiyey ma tirin karno, wax shay nagaga filan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karno. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, maanta waxaanu halkan idinku samaynay harimo sharafeed ama habmaamuus wafdiga dhaqanka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee muddooyinka ugu dambaysaba ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kana soo kici jiray Jigjiga, ee u yimid arrinta dhaqanka. Xafladdii dhaqankii aad u timaadeen, intii ka dambaysayna maamuus iyo soo dhoweyn ayaa maasha Allahu socotay. Waxaan maanta halkan isugu yeedhay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa ama qoomooyintoodii ayaaba maanta halkan ku dhan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Casuumaadu waa saaciidaad, maadaama dhaqanku walaala yahay meel kasta uu joogaba. Waxaa halkan qalbi furan idinku soo dhawaynaynaa walaalahayo oo yacnihii madax dhaqameedkiiya. Waxaanay ka turjumaysaa ama muujinaysaa sida aynu walaalaha u nahay iyo sida aynu mar walba isku jecel nahay, maadaama xilka ugu weyn uu saaraya madax dhaqameedka meel kasta uu joogana, yacnihii uu mas-uuliyadda ugu culus saaran tahay madax dhaqameedka dhaqankeena Soomaalida. Waxaan u kacay waa soo dhaweyn. Suldaan Daawud inoo soo xiri doona insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii waddankoo dhanna waa joogtaa. Waxaa qura xusid mudan, labada dhinacba waynu way joogaan salaadiintii, ilaa hayayaasha, ilaa gaashaamo, ilaa meel walba, ilaa maayo Xarshin, ilaa meel Wajaale ee dowlad deegaanka ka tirsanaa. Labada dhinacba waa wada joognaa oo laba dhinac ma odhan karno, waa midun. Taasina waa xusayaa. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmaya, nabadgelyadu waa doorka ugu weynaysa madax dhaqameedku hayaan. Aynu u kacno insha Allahu bismillaahi kariim. Meel kastoo dugu ka qiiqaayo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad, nabad baynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu arrimaha wax alla wixii colaadoo dhan ku dhamayno insha Allahu bismillahi kariim, doorkeedii ka qaadano oo nabadgelyada aynu insha Allahu u istaagno. Dhowaan waxa baxaya waftiyaal joogo insha Allahu Ceelafweyn baxaya, ducaynu ku darnaya insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiinta u baxaysa Ceelafweyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Waxaan u kacay waa soo dhaweynta iyo habaamuuskaas insha Allahu bismillahi kariim. Hadalkuna waa duco iyo soo dhaweyn insha Allahu bismillahi kariim. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada u mahadsan yahay Suldaan Xasan. Waan kusii socon doonaa hadallada Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan yeeri doonaa. Suldaan, soo dhowow.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle mar kasta iyo meel kasta joogaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo gartay waajibaadkiisa dhaqamiga ah, sharfay walaalaheen ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo isku jiibnahay, isku dadnahay, isku dowladnahay, wax walba isu nahay. Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay casuumadaha joogtada ee aad u samayso dadka martida ah. Mahadnaqa suldaanka kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ka soo qaybgalay ee qadada soo sharfay ee suldaankana ajiibay, walaaladoodna la farxay inay la akhyaarta la qadeeyaan oo la fadhiistaan oo la qoslaan, iyaguna waqtigooda qaaliga u soo huray. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay ee salaadiinta leh, cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, waayeelka leh, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Xafladeennani waxay daaran tahay oy daba socotaa, walaalayaal, muddadii aad joogteenba xafladihii hore iyo qadooyinkii hore ee laydiin samaynayey unbay ka mid tahay, waana mid kalgacayl, soo dhoweyn iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay. Mid ujeeddala maaha had iyo jeer madax dhaqameed inta leegoo kale.